Halkan waa balliga loo yaqaano Balle Xariirad. Allah u naxariistee, abbaaro 8dii subaxnimo ayaa la ii sheegay inuu galay marxuumka halkan ku dhintay oo da'diisa lagu qiyaaso 23 sano jir. Marxuumka ayaa Allaha u naxariistee lagu magacaabi jiray Xasan Carab Aadan. Ciidamada dabdemiska ayaa goobta soo gaadhay abbaaro 10kii subaxnimo. Sida lanoo sheegay, ilaa saddex dhallinyaraa iyo marxuumka geeriyooday ayaa subaxnimadii hore ilaa 8dii subaxnimo yimid dhaamkan si ay ugu dabaashaan. Saacado badan oo ay ciidanka debdemisku ku howlanaayeen sida ay meydka marxuumka uga soo saari lahaayeen, waxaa lagu guulaystay in meydka marxuumka la soo saaro abbaaro 1dii duhurnimo. Ehelada marxuumka oo ay dhiilo badani ka muuqato ayaa goobta tubnaa. Saraakiisha ciidamada debdemiska ee howlgalka hogaaminaysay ayaa ka warbixiyey qaabkii ay ugu guulaysteen inay soo saaraan meydka marxuumka.
Maanta abbaaro 10kii subaxnimo waxaana lagu soo wargeliyey in dhaamkan uu ku dhacay ilmo yaroo da'diisu tahay 23 jir, magaciisana la yidhaha Carab Cali Aadan, kaasoo ku dhacay dhaamka ilaa 9kii barkii subaxnimo saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nugu guuleeyey inaan meydkaasi ka soo saarno goobtaas. Howlgal 4 saacadood qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka soo saarnay meydkaas. Sidaa darteed waxaan wacyigelin ka siinaynaa dhammaan dadka ku xeeraysan goobahan iyo dadka u dhow dhaamamkaba in caruuraha ka ilaaliyaan iyo dhalinyartaba dadkaan dabaashi garanayn. Abbaaro iminka toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey in dadku ay ama dhalinyartu ay ku dhacaan dhaamamka iyagoo isla ku dabaasha. Biyi nimcadii badnayd ee Ilaahay noogu shubayna aan laga feejignaan. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan meelaha dhaamanka ah ee biyaha ku jiraan. Marxuumkan waxaan ka tacsiideynaa reerkaas ka baxay in Ilaahay samiriye imaan ka siiyo, Ilaahayna uu naxariisto.
Yaasiin Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dadkii ku sugnaa goobta, waxaanuu ka warbixinayaa dhacdadan.
Baaro 8dii subaxnimo ayay ahayd markaan unan tagsilaa baan hayo gaadhi wataa. Inanka dhintay marxuumka, Allah u naxariistee, faamiligiisiiba suuqa anoo maray iga soo qabtay. Deedna waan soo qaaday. Deedna intaana ciidanku iman baanu nimi meesha. Markaa afar qof bay haayeen inamadii meesha yimi ee u daawasho yimi, afarta qof. Markaa inan ayuunbaa ku baxayay meesha oo ku dhimanayee. Inanku waxaa la yidhi meeshu way yar dheereede, wuxuu is yidhi isku yar qaboobi oo ku yar qabowso buu is yidhi. Markaa waxaa jirtay ceel baa jira xagga hoose saa u yar qodan. Deedna siduu saa u yar socday dabaashana muu garanayn, siduu saa u yar socday muu ku dhacay. Saddex nin la kale la socdayna dabaasha may garanayn.
Halista ay dhaamamku leeyihiin ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku soo badanaysa deegaanada Somaliland, waxaana ay tani sababtaa in nafo badani ay ku qudhbaxaan marka ay roobabku da'aan, islamarkaana ay buuxsamaan balliyada iyo dhaamamka kala duwan ee ku yaala deegaanada Somaliland. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.